Marka haddaynu hoos ugu daadegno markaa caqabadaha jira, waynu u iman doonaaye waxqabadkeeni. Meelaha dadku inta badan markay doorasho timaado aadka isha loogu hayo waxaa ka mid a waxyaabaha dadka taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha. Marka qodobada haddaynu hoos ugu daadegno, dhinaca waxbarashadoo kale, maxaa idiin suurta galay 7daas sannadood?
Waxayla tahay tirakoobka iyo tirooyinku waxay ku qoran yihiin manifestada, laakiin waxaan kuu sheegayaa saddex meelood oo baahi weyn loo qabay, mid walba miisaaniyadeedu in ay qaar 100% korodhay, sida caafimaadka oo kale. Waxbarashada waxaan marayaa 50 iyo in ka badan jeer ayay labilaabantay. Biyuhu iyaguna way labilaabeen, oo maadaama roobabku berigii hore nagu yaraayeen in dhaqaalaha galay la libinlaabay. Waa inta miisaaniyadda dowladda laga shaqeeyo. Kaalmooyinkii ay nagu taageerayeen hay-aduhuna loo duway meel ka faa'iido badan sidii hore biyaha loo qodayay. Mathalan, xoolo badan waxaa la gelin jiray riigaga, ceelasha dhaadheera la qodo. Dhibaatooyin badan baa ka yimid oo lacagta gashay iyo wixii ka soo baxay maxsuulka isma laha.
Waan garta.
Marka ceelkii marka hore sahankii baa xun, malaayiin baa khasaarta.
Waan garta.
Halkaa la qodo waa la sahmiyey, biyo qadhaadh in la waayaba oo biyo meesha laga waayo, 400, 500 mitir inti la qodo la waayo, riigoo jabo, insurance lamaad gelin. De waxaanu keenay fikirkaa in la qodo dhaamo.
Biyo xidheeno.
Biyo xidheeno waaweyn. Riigaga qaar waxaa ku bixi jiray $600,000 ceel qura.
Waan gartaa.
Oo haddana maintenance u baahan oo sanad walba lagu leeyahay maintenance hawlka. 600-dii waxay qodayaan biyo ka badan soo saarayay riigu. Markaad dhaam xidho oo aada bacna hoosta u dhigto, wuxuu ku haynayaa waa laga yaabaa 100,000, 200,000 oo qof sanad iyo xoolahooda yaa suurtagala.
Waan garta. Markaa
Waxay ku xiran kolba dhoobada aad ka qoday siday u kala adag yihiin.
Waan garta. Markaa goboladaad gaarsiiseen?
Marka taana waa loo bedelay Gobolada. Gobol aanu dhaam ka qodayn ma jiro, ugu yaraan mid ama laba, weliba meelaha haraa aad ugu badan yahay. Marka dee la qaybinayo wax walba dalka loo qaybinayo, waxaa loo eegaa meel waliba waxay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa meel inay biyuhu isu jiraan 100 100 kilomitr ama 50 kilomitr, laba ceeloo dadku cabaano xoolo. Kuwa waa inaad u badisaa, kuwa isu jira 30 iyo 20 iyo priority waxa kale, kuwa ay kala fogfogeen ilaha biyo, ama doox ha ahaadeen ama dee meel dadku la qoday oo dhaama ha ahaato ama ceel ahaate. Marka meelaha la xiiseeyo ama dhammaan wasaaradaha oo dhan, wasaaradda ugu yar waxaan filayaa 35% ayaa dhaqaalaheeda kordhinta, qaarna boqol iyo ka badan, sida caafimaadka oo kale. Dee markaa waxaase dhisme iyo aqoon iyo raasamaal bay galeen ka timid miisaaniyadda qaranka.
Waan gartay. Markaa madaxweyne, caafimaadkaad xustay, meelaha aadka baahida dadku uga muuqata caafimaadka ka mida, dad badan oo reer Somaliland ayaa cusbitaallo dibadeed u taga oo dhaqaalo fara badani kaga baxaa si ay dadkooda ama eheladooda xanuunsanaysaa ugu geeyaan dhakhaatiir. Qaar badan oo awoodi waayeyna wadankay ku sugan yihiin iyagoon caafimaadka ay u baahnaayeen dalka ka helaynin. Marka intii aad joogteen maxaa caafimaadka kaaga qabsoomay? Qorshahana maxaa kuugu jira maadaama musharax labaad tahay haddii aad xilka mar labaad ku guuleysato?
Horta caafimaadku way yaraadeen dibadda tagaa, waayo waxaa la helay marka hore qofka waxaa loo sheegaa xanuunka haya. Waxaa jira xanuuna aynaan waxba ka qaban karayno technology ahaan oo aan lahayn qaybtii lagaga shaqeyn lahaa. Waa loo sheegaa kuwa halka ugu dhow ay ka heli karayaan. Taasi waxay yaraysay dad badan oo waxa hayaba aan garanayn ama aan aaminsanayn resultska ay soo shaybaadhadeenu soo saaraan. Laakiin markii qofkii intuu kan ka shakiyo uu meel fog tago, kharash galo, ee intii ka Hargeysa u sheegay uun loo sheego, dee wuxuu ogyahay inuu khasaaray, uu isagu khasaaraha galay oonu aaminin laboratorygii. Maalin walbana waxaa soo kordhaya qalabka cisbitaalka dhexe ee qaranka. Marka iminka dee ilaa qallinka maskaxdu higsanaya, masalan iminka wadnihii in la garaaco qofkii ay xinjiro gasho, electric garaacaya waa hayna. Kansarka analysiskiisii waa la hayaa, Dhacaankii baa laga qaadaya qofka 3 sho halkan uu imanaya, nooca uu yahay, dawadiina waa loo haya. Laakiin hadduu noqdo chronic u baahan dee beerko kale in bar la gooyo ama caloosha kale bar la gooyo, howlaha ama ka weyn kuwaasi ma qaban karo. Laakiin wadadeeda waa u soconnaa. Sida qiyaasta aanu hayno, boqolkiiba dhowr iyo 40 ayay kor u kacday aqoonta iyo qalabka wasaaradda caafimaadku, oo dadkana ay u gaadhay inta badan gobollada oo dhan iyo degmooyinka dalka. Eeda wixii ah iyo B baan filayaa ilaa sida degmooyinka wada gaadhay. Kolkaa dadku u baxaa waa run, siyaalo badan bay dadku u baxaan ilaa maanta waa xoog. Markaa marar badan baa dhacda dadka aaminaansa inaanay aaminsanayn Afrikaba, inta badan Afrikaba oo u badan dadka aan halka ka warhayn sida u korayso. Markaa waxaan qabaa 40% in wax laga qabtay baahiyaha isbitaalka ama caafimaadka qaran ahaan loo baahnaa. Laakiin dhoofidu waxay ku badan tahay oo kale in aan loo baahnayn wax laga qaban karaa baxda, iyadoo dadka badankoodu aanay rumaysnayn awoodda, weli aan rumaysnayn, lakin marka aad baa lasoo rumaystay.
Laakiin siyaasadda wasaaradda caafimaadka miyaanay ku jirin inay dadkii tusto inay ku kalsoonaan karaan wadankooda?
Maya, waa la tusayaa, laakiin dee dadku psychologigooda waxyaalo badan baa saameeya.
Waa tay, madaxweyne.
Laakiin in badan baa la dadaalay.
Mudane madaxweyne, ee Somaliland waxay ka mid tahay meelaha gobolkan Geeska Afrika nabadgelyada aadka looguma jirta muddo dheer, laakiin labadii sannadood ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo aada gasheen, sidoo kale waxaa jiray dagaalo ehliya oo gobolada qaarkood ka dhacay. Sidoo kale dagaal weyn oo muddo sanad ku dhow soconayay ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood oo haatan ka maqan gacanta Somaliland maamul ahaan. Bal arrimahaasi nooga waran, siday ku dhaceen, maxaad u malaynaysaan inuu keenay dagaalkaasi xooga badan dadka badani ku dhintay?
Waxaa kaaga warramaya horta dagaal gobol ka dhaca iyo khilaaf dal gudihiisa ka dhaca dal walba adduunka u haysta inta badan way yar tahay. Kuwa boqortooyinka malaha iyaga markay dee muddo jiraan lasoo ayay dadku isqabsadaan. Meelahan liberaalka ah ee dimuqraadiyadda ah maalba dhibaato way ka jirta. Maraykanka inoogu dimuqraadiyadda iyo furfuraanshaha dadka adduunka ugu horeeyo, adduunka o dhan buu ka dagaalamaya maanta. Marka Somaliland way jiraan dhibaatooyin ka dhacay, laba way qaybsan yihiin. Mid waa taa aad sheegtay, Lascaanood, oo dad Somaliland diidan oo kala duduwan oo soo urursaday oo usoo hub qaatay baa weerarka soo qaaday. Marka ismay diidin dadka iyo dowladdu, ee waa dad ka soo horjeeda inay Somaliland dal madax bannaan oo iskaga socota noqoto. Iyagii dowladdu way iska hor yimaadeen, waayo distoorkii ay wada qaateen iyo waxay ay wada dhigteen bay ka baxsanayd. Dowlad walbana distoorkeeda iyo xuduudeeda waa ilaalisa, waana waajib. Haddii nabadda la afgaran waayo inay kooxdee dadka burbursan maha. Dhibaateeda weli waana taagantahay, waana dhibaato Somaliland, waayo Somaliland waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka ee Afrika ku fadhido. Halka laysku diidan yahana waaba intaasu. War Afrika oo dhami waxay ku fadhidaa xuduuddii isticmaalka iyo Somaliland meel hal qabiil aan u kala goynaa, qabiil qabiila taana aqbali mayna qabiil qabiil oo kala gooyo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay deegaano in dad isku weerareen, laba deegaan kasoo kala jeeda. Dhinaca kale haddaynu hore ugu sii socono, gobolka Sool, magaalada Laascaanood maanta waxaa ka maqantay gacanta Somaliland maamulkeedu. Sideed u aragtaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu dee muwaadinka jooga Laascaanood iyo ka Hargeysa jooga waxaan arkaa laba muwaadin oo siman oo xuquuq siman leh. Dagaal baa ka dhacay Laascaanood, dhibaataduna way ka dhacdaa dunida inta badan. Marka waxaan is leeyahay dagaalka Laascaanoodna anna waxaanu qabnaa in laga maarmi karayay, laakiin annaga siyaasad ahaan Laascaanood maanta gacanta Somaliland ka mid maha. Waxaan is leenahay siyaasad furfuran oo wadahadal ah oo nabad ah oo walaalnimo ah in lagu soo celiyo oo lagu soo wada hadlo. Xasilooni darra ka dhacday ee dagaalku uu keenaya xasilooni darro.
Taasi waxay kaliftay inay samaysmaan ciidamo muwaadiniin ah oo kaalintii dowladdu ay buuxin lahayd buuxin weyday. Markays yahayn dowladdu idin difaaci mayso, waxaa samaysmay ciidamo madani ah. Marka xuduud dheer baa dee jira halkaas oo ka bilaabma masalan Balidhiig ilaa iyo Ceerigaabo. Marka xuduudkaasi ma xasiloona maanta, dad hubaysan oo shacab ah oo labada dhinacba joogaa jira. Taasaana keentay maanta isku dhacii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qorlugud. Anagu qaran ahaan iyo qof ahaanba waxaa naga go-an in aanu taageerayno difaaca qaranka iyo dadka iyo qarannimadaba, laakiin mar walba waxaan horeysiinaynaa nabadda. Maadaama xilli doorasho lagu jirana, waxaan leenahay difaaca qarankuna waa waajib, doorashada inaynu gallaana waa waajib.
Su-aalaha ugu badan ee imika Somaliland aad kale isku weydiinaya waxa weeyaan, 94-kiibaa Somaliland hubka dhigis laga sameeyey, haddana waxaad moodaa dadkii inuu dib isku hubeeyey oo ay jiraan deegaano samaystay ciidamo hubaysan. Arrintaa sideed u aragtaa musharax ahaan? Haddii aad si xilka ku guuleysato, maxaad is leedahay waad ku xallin kartaa?
Annagu haddii aan nimaadno maamulka Somaliland xilkiisa, waxaa naga go-an ciidanka samaysmay mee muwaadiniinta ah ee u samaysmay in lafahooda difaacaan ciidamo qaran baan ka dhigay.
Siyaasadda arrimaha gudaha maxaa idinka qorshaysan? Waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, arrimaha ugu badan ee dadka noloshooda taabta ee markay wax dooranayaanna ay ku go-aan qaataan arrimahaasaa ka mid a. Maxaad is leedahay qorshayaashiina way ugu waawen yihiin oo 6da bilood ama sanadka ama dhowrka sano ugu horeeya waad qabanaysaan?
Horta barnaamijkayga siyaasiga ahi waxaan is leeyahay barnaamij laga shaqeynayay muddo 3 sano ka badan weeye oo dhammaan qeybaha Somaliland ay ka qayb qaateen. Cid gaari may sameynin. Daraaf baa la sameeyey, haddana waa la sameeyey. Markii ugu dambeysay 50 aqoon-yahaan oo Somaliland oo dhan ka tirsan baanu u saaray. Waxaa siba barnaamijka siyaasiga ugu ballaadhan ee taabanaya dhammaan qeybaha ay bulshadu dee tabayso. Waxaa ugu horeeya difaaca qaranka. Difaaca qaranka waxaa ugu muhiimsan dee ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka maadaama horta mushahaar ahaan waa kuwa ugu yar shaqaalaha dowladda, waana kuwa ugu hawl adag ee ugu hawl adag. Berigii horena waanu soo jeedinay, iminkana waanu ku celinay barnaamijka cusub. Mushahaaradooda 250% baanu kor u qaadi doonaa. Caafimaadkooda oo aada u liita waa hagaajin doonaa. Hoy in loo sameeyo waa ku jiraa barnaamijka iyaga. Xuquuq qofku markuu dhinto ama dee dhaawacmo inuu xuquuq sharciga helo ayaa ku jirta. Arrimaha bulshada runtii dee dal ballaadhan baynu nahay Somaliland. Miisaaniyadda aynu dee u qoondeynay waxbarashada iyo caafimaadka waa miisaaniyad yar marka la eego percentka, maadaama aynu miisaaniyaddeena inta badan waxay ku baxdaa 50% ammaanka. Marka inta kale adeegyada way wax yar. Waxaanu gaadhsiin doonaa waxbarashada dowladda imika hoos bay u liidataa, in tayadeeda kor loo qaado, in iskuullada deegaanada aanay ka jirin si ilmuhu waxbarashada asaasiga u helo la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Somaliland, in macalimiin kor loo qaado tayadooda, tababarna la siiyo si iskuullada dowladdu oo maanta ka hooseeya kuwa privateka lasoo gaadhsiiyo ama laga sarraysiiyo, insha Allah.
So tirada wasaaraduhu aad bay u badan yihiin baa la yidhahdaa.